Ma rabo.
Hay.
Waxaan rabaa magacayga waa heblaayo hebel, waxa ay dhacay hebel hebel, wuxuu iga dhaca lacag intaa la eg, wuxuuna iga dhaca sababtaas, wuxuuna degan yahay halkaas, qabiilkiisuna waa halkaas. Saasaa soo raacsiinay hadalka. Lama rabo lama rabo. Okay, kow, labo, saddex.
Magacayga waxaa waaye Hani Maxamuud Shiiqow. Waxaan deganahay Nairobi, xaafadda Isliyaa deganahay. Nin oo waxaa lacag iga dhacay oo Faysal Cabdi Maxamed aa la dhahaa. Wuxuu degan yahay magaalada Kajiado. Wuxuu iga qaatay lacag 420,000 ah, 220,000 M-Pesa iga qaaday, 200na wuxuu iga qaaday cash.
Qabiilkiisa?
Yaa?
Qabiilkiisa?
Qabiilkiisa Isaaq Ciise Muuse waaye.
Ee sanadkii kaa qaatay?
2024 bishii labaad.
Sababtuu kaaga qaatay maxay ahayd?
Dhulaa kuu gadaayo dhehe.
Xagee kaa gadaa uu ku yidhi?
Kitangalo idhaha fasti, laakiin hadda wuxuu igu dhahay Kajiado dhulkayga haaf ku anaa dhul qabo, nus boosaa ku siinaa.
Okay, Faysal Cabdi sawirkan miya?
Haa, ninkaas meesha saaran waaye.
Lacagtii si markaa tiri muxuu ku yidhi?
Waa ku xiraayo idhaha lacag isi haddaa idhaahdid.
Okay, waa mahadsanta.
Markaas waxaa ku dhaha, adeer, maxaa u oysa? Wuxuu ku dhaha farxadaa la ooyay, wiilkayga warkiisa ii wadaa, waa naxa ani xataa caloosha i hurta. Waxaa dhaha, adeer, oo ani cunugaaga ii sheeg, ma arkino warkaaga ma wadiyey, nin oo i dhacay oo tuuga oo Ilaahay dartiisa ku Aamina meeshaan iga soo galay. Marka waxaa ku dhaha, adeerow, ninkaasetiya aa raadinoyaa. Marka ilaan gurigiisuuba kira ku degan yahaba ninkanaa guriga museega Cabdicasiiska oo duqa heer. Markaa fadhina 30 daqiiqa aa la anahay, cabaar telefoona kooca ku maxaa kugu dhaca Faysal? Wuxuu igu yidhi sodogeeyaa dhintay, asagoo ooynaayo telefoonka iga qabtay, ma fahanta?
Haye.
Sodogee oo sakaraad asoo aha aa kasoo tegay aa dhintaa laygu dhahay. Marka geeriyaana gashay, beriyan oo ahaanaya camal beri 8 saac markay tahay aa magaalada Nairobi iskugu imaanaynayo dhahay.
Okay.
Magaalada Nairobi iskugu imaananaa sidoo ii dhahay, ilaa maanta waa ku sugoyaa, ma fahante?
Haye.
Geed dheer iyo geed gaaban meelaa kurin ma laha. Askari Cabdiqani la dhahayo oo maxaa ku dhahay Axmed Rashiid qaraabo leh oo gabar oo isku meel ah kusoo kornay oo ceera hooyadeed ee ceerta adana mursaday oo istar la dhaha qabo, ninkeeda waa u tegay. Cabdiqani aa la dhahaa askari waaye. Axmed Rashiid uu qaraabo wuxuu leeyahay ma garanaya, ma abtilmeed wixii ma aqaano, waa u tegay. Maxaa ku dhahaa mid kale oo Sadiiq la dhahayo waa u sheegay, adigu meesha tag, Kajiado tag, kiis furaa laygu dhahay, ma fahante?
Waaya.
Kajiado marka inaa tagaa isku dayay hadda bishaan, sanadkii hore bishii labaad iyo bishii saddexaad ee waxaas dhaceen iyo bishii koowaad inta ka dhexeyso sanadkaana waxaa isku dayay. Marka lacagta soo xasuusta waa uqdada ee aadaa u ooynaya, ma fahantay? Because lacagaa bariis ku wareejiyey, nudulga kuu sheegaya, bariisaa gee jiray iyo cabitaan iyo shax iyo waxaas oo silac ku shaqaysta oo waalidkay aa ka qadiyo, ani aa ka qaday ahayd. Marka waa iloobi la ahay. Markasta salaad sunnaa dukada, Ilaahay aa barya iloo lacagta iska iloosiya dhaa, waa iloobi waaya. Marka waxaan is dhahaa booliis haddaa u dacwootid oo hadda u sheegtidne, koley ayakaa kiiska la wareegaya, lacagtana way soo qaadayaan, hadhowna wax nafal kuma soo gaarayaan. Laxaa jeclaa intaan isoo gaarsiisay, ma fahanti?
Haya.
Marka adi maalin dhaweetaa inta ka baxay, baabuura iska raacay Kajiado, aniga odagayga is raacnay Kajiado, gaarigeeda markaa raacnay oo dhex aan sii soconno, maxaa ku dhahaa nin oday oo garra inuu yahay oo malaynayo oo weyn musey ah, waxaan ku bartay gaariga dhexdiisa. Markaa ku bartay, waxaa ku dhahay, adeerow, nin Isaaqa lacag iga dhacay. Markaas wuxuu igu dhahay Isaaq oday ay leeyihiin oo musey Cabdicasiis la dhahayo magaalada joogo oo odaygooda ah. Odayga mataqaanaa wax laga wado, macni oda dhaqameedka isaaq.
Jiif caaqilka la jiif caaqilka magaalada.
Haa, odaygaasaa joogo igu dhahay, odaygaasaa kugu xiraayo igu dhahay. Marka waaba farxayba, niyadda ii degtay, because awal waa iska soconay, dad iska dhumaay ahayn. Waxaa is dhahay markaa meesha tagto caruur ogaadeena haystaaye, ogaadeenka aa raasatid, kadibna iga odayay aa dhahday ay kamid ah deegaaniina laga yaabaaye.
Haye.
Meesha markaa tagay oo cabaar aad iska dabal wareegnay, museegina wuu maqan yahna laku dhahay. Museega oo iska waayeel oo dhagaha xataa samaacado ugu jiraan waay, ma fahante?
Waaya.
Waxaa oday la socdaa, waxaan ku dhahay, adeer, anigu ibalowgareeye, bal lambarkaaga iiga wac.
Waaya.
Museegaa wacay, wuu ka qabtay. Markuu ka qabto ii dhiib, waxaa ku dhahay, waa hani waxa kula hadlaayo nin oo si xunaa iila dhaqantay, waa iqiyaanta, wadankana sharcigaa ka jiro, maanta Kajiadaan taaganahan ku dhahay, inaan ku dacweeyaan rabaa, gurigaaga nin yaqaanaana ila joogaan ku yidhi.
Waaya.
Markaas weli museega mana soo gaarin.
Haye.
Marka saas ku dhahay, wuxuu ugu dhahay, raalli ahaaw, asig Soomaali ma yaqaano, Kiswahili bis uu ku hadlaa, like Soomaali yar yar uu yaqaan, afar afar xaba camal ah.
Kee aqoon?
Kan Faysalkan oo wax iga xadaya Isaaqa, Soomaali badan ma kasaayo.
Waaya.
Afar afar xaba bisuu aqaanaa.
Haye.
Marka meeshii marka codkiisa maqle, ilina iga soo daadataba. Inaa adduunka kugu arkaayo uma malaynayn inaa ku dhahay, because muddo badanaa i khiyaantay. Nina salaadaa kugu aaminay, sunnada kaa muuqataa kugu aaminay, xoolahayga dhibaa usoo mara. 9 saac habeennimaa tirmuus iyo bakeeri watay. Waxaa ku dhaha waa i dhacday, adi waa ku buuqay. Wuxuu ugu dhahay raalli ahaa, isdeji, saldhig ha tegin. Lacagtaadii 300-dii oo 200-dii oo caddaanka kaaga qaaday anaa haayo, ma fahantay? 220,000 odayga Cabdicasiis la dhahayo oo hadda laguu soo wici doono, adeerkay waa gurigiisaa kira ku deganaya, ma fahante?
Waay.
Marka odaygaas waxaa ku dhahdaa oo dhahay, adeer, 220,000 misaa ninkan ku leeyahay kudhe.
Haye.
Si oo odayga lacagta kuu siiyo, anna aa 200 kuugu daro.
Haye.
Odaygaa isla markii casirkii laga soo baxay wuu imaaday, odaygaa u tagay. Ani rajaa i gasho, waxaas dhahay maybe maanta daacaday taagantahay, 200 oo kusii rabo aana kugu imaanaa i dhahay. Museyga u tagnay, museyga waraystay. Museyga marka kow markaa la hadlaya wiil Faisal, Faisal markaa ku dhahay dhagaha xoogo uu culus yahay, wuu ooyay. Waxaas dhahay maxaa ku dhacay? Wiil oo asagana 20 sano ka maqan oo Jarmalka oga maqan oo Faisal la dhahay inaa war uga wado u malaynayo, ma fahante?
Haye, bismillaah.
Marka ninkana gurigiisa kira ku degan, ma fahante? Marka wuxuu dhaha waa oolaad igu soo hoos kortay, aniga igu ag dhashtay. Meesha Isaaqa jooga dhanba waa la soo yaaba, ayaka dhanba madow ay u egyihiin, dadka dhanba madow ay u wada egyihiin, ma fahante?
Haye, adiga yaa taa qola maata?
Sawaaxili ani Habargidira, ani Siciid Siyaashir waa la dhashtay.
Ha, Faarax Rablata.
Haa.
Haye.
Marka Isaaqa meesha jooga ma madow waaye, mukaamba iyo waxbay qabqabaan. Waa yaabay meeshii musey kale oo Musey Cobra la dhaha oo hadda lambarkiisa aa kuusoo diri doono meeshii oo museygii wacay. Marka arrintuu sheegay, Musey Cobra imaado, asagana duqa xaafadda ah. Waxaa lagu dhahay gabadhan gacanta ka qabo, guriga Faysal gey. Sariirtiisa asagoo jiifaa ugu tagay, ma fahanta?
Haye.
Naagtiisaa igu soo hor istaagtay, ma joogo, ma joogo dhahday. Waa kaas ninka bustada ku jira ku dhahe iga soo bixi guriga, booliiskaa tagaynaa maanta ama hadda waataa ninka la soo hadlaaye, waa tu idhahe waa kuwa imaana, waayo haddana isku qaranaya. May, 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 ninkayga ma joogo maba ilaan asaga kaarta kaloo wata, ani ma fahmayninbo. Marka adi waa odayga wuxuu idhi adeer ani dushayda gal oo igu dhahay, adi dushaydan kusoo gal, ani maadaama aan nabad kuu keenay, dagaal kuuma keenin, ninkaana anaa xaqaaga ka qaadayo, anaa maanta hadda gacanteeda ku jirta. Odayga oo Musey Cobra la dhahayo oo garaha saas idhahaya.
Haye.
Marka odaygii dhabarkiisaas kasoo galay, waa iska aamusay. Ilmahayga aaboodna ila socdo, waxay igu dhahay meeshaan ha ku buuqin, deegaan ma u nihin, dadka ma naqaano, tartiibkaaga iska aamus.
Haye.
Marka saas ay dhacday, waa soo wada baxnay museygi oo Cabdicasiiska oo dhagaha ugu jireen oo oynaya usoo wada laabanay. Adi waa lagu xalinaya ligu dhahay, waxaa ligu dhahay wax walba waa lagu dhameynaa. Maxaan ku dhahaa lacagta yaa.
Magacaaga ii sheeg, maxaa u dhahaa? Asalaamu calaykum. Qadkiisaa xun naga qabta, laakiin qadkiisaa xun.
Baadiye waa meesha, qad saasa ma laho.
Qadka uu naga qabtay, laakiin qadkiisa ma shaqaynayo. Ii sug.
Koolka caadiga ma lagu wici karo miya?
Waa ku wici karaa.
Wadaadkan garka gaduudtay maxaa ku maqan?
Garka kalar oo marsaday, kalar yellow iyo guduud oo marsaday, laakiin sunnadii xataa hadda meel aadama garanayo. Waagaas inta waxa ugu yaala sujuuda.
Hadal laakiin abay hadal dhaxalgalaa ku hadashay. Isaaq madmadow aan kusoo arkay tiri meesha.
Wallahi anaa yaabo, wallahi naagta qaba xataa mukaambo waa foolxumada waa la yaabo waxa dhan meesha dadka jooga.
Salaamu calaykum.
Hello.
Master tahay.
Alxamdulillah.
Af Soomaaligaaga suuya.
Wala alxamdulillah ma xumo.
Okay, waay. Waxaan kusoo wacaysa maxkamadda oo soo oo dhan haysato. Marka arrintaasaan rabnay inaan ka wada hadalno.
Waxaas aniga I don't know those things. Ma aqaani.
Okay, ha kula hadasho marka iyada. Haye hani hadal.
Faisal.
Uu damiyey.
Faisal, unanisikia?
Uu damiyey.
Wuu damiyey, he hang up.
Sina kuanga hivi mimi nimekwambia kan wax tuug weyn waa niyo ninkan.
Waa taleefon Taleefonka.
Hadduu block ku saara adigana haddoo adna block kugu qabana.
Ma ninka Isaaq ma wadada Soomaaliya waa ka leexayay, Ingiriis uu bilaabay marka gabadha.
Isaaq waaye, laakiin ani meesha Isaaqa kusoo arkay Muse Cabdicasiis Musee weyn oo waxa waaye Isaaq ah oo Kajiado ku dhashtaa ku dhahay, laakiin markaa fiirisid madow waa umalaysa ayaga dhan madow ay wegiyiin. Dadka meesha dad ku dhashteen waa makasayaan af Soomaali, af Sawaaxiligaas bis ay ku hadlaan.
Maya maya Abay for guaranteed uyo muzey ziyo Isaaq, siyo Isaaq.
Aniga hadda fiiri, ani hadda hal saxan ii sameeya. Ani hadda dad oo ani oo caafimaadkayga iyo nolosheeda qof oo aniga ah oo ku ka taxadara haddaa igu daraysiin gurigiisa aqaanaa, laakiin maalin hore wuxuu iigu hanjaba inuu hadda guriga soo geshid erigada Kajiado tuugaa kugu diraa, ID rabtaa dhaha, waana xiraa, ID lacag ku raadinaysaa dhaha, waana ku xiraayo dhahay, ma fahante?
Okay.
Wiilkan aa ujeedaan.
Okay, hal mar sug. One minute, hal mar sug.
Dadka Isaaq madow soo qoraya la yaabana.
Okay. Si kooban waxaa u sheegay lacagta lagaa qabo, magaciisa saddexan iyo sababta uu kaga qaatay. Mii fahamta wax ku leeyahay? Dhegeyso, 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 dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso. Programka waa duuba, inaan turjumaan rabaa. Ma rabo balaa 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 ta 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 ma rabo.
Hay.
Waxaan rabaa magacayga waa heblaayo hebel, waxa ay dhacay hebel hebel, wuxuu iga dhaca lacag intaa la eg, wuxuuna iga dhaca sababtaas, wuxuuna degan yahay halkaas, qabiilkiisuna waa halkaas. Saasaa soo raacsiinay hadalka. Lama rabo ta la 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 lama rabo. Okay, kow, labo, saddex.
Magacayga waxa waaye Hani Maxamuud Shiiqow. Waxaan deganahay Nairobi, xaafadda Islii deganahay. Nin oo waxaa lacag iga dhacay oo Faysal Cabdi Maxamed aa la dhahaa, wuxuu degan yahay magaalada Kajiado. Wuxuu iga qaatay lacag 420,000 ah, 220,000 M-Pesa iga qaaday, 200na wuxuu iga qaaday cash.
Qabiilkiisa?
Yaa?
Qabiilkiisa?
Qabiilkiisa Isaaq Ciise Muuse waaye.
Ee sanadkii kaa qaatay?
2024 bishii labaad.
Sababtuu kaaga qaatay maxay ahayd?
Dhulaa kuu gadaayo dhehe.
Xagee kaa gadaa uu ku yidhi?
Kitaangalo idhaha fasti, laakiin hadda wuxuu igu dhahay Kajiado dhulkayga haafku anaa dhul qabo, nusboosaa ku siinaa.
Okay, Faysal Cabdi sawirkan miya?
Haa, ninkaas meesha saaran waaye.
Lacagtii si markaa tiri muxuu ku yidhi?
Waa ku xiraayo idhaha lacag isi haddaa idhaahdid.
Okay, waa mahadsanta. U sheega uu dhahay, tell her to report the Kajiado police station, the case is at the station. Wuxuu dhahay kiiskeedu, wuxuu dhahay Kajiado booliska ayuu yaalaa.
Mataqaana kiisko Kajiado yaala oo ku dhahayo? Daahir.
Mii maqle?
Ah.
Waxa wuxuu kiiska Kajiado u yaalaa uu ku dhahay aa ku fahansiiyo.
Haye.
Ninkan intii uu lacagta iga qabay, maaragte, oo aan iska daba jiitamaynay,
Haye.
Uu imaaweylinaye. Aniga waxaa ku dhahay, ma ogtahay kuwa markaa u tegayna sharciga oo ilmahayga aabahood aa ku qoranaynaa booska ku idhi maho. Kadib markuu lacagtii laqay oo iska kee daba wareejiyo, wuxuu igu dhahay, "Hanaay, waxaa kuu gadaa boos, ID-na waa ku siinaa," ma fahante?
Haye.
Kiiska ID-ga meesha soo galay, haddana wuu iska kee daba wareejiyey, ID ben registration fego haddana ii sameeyey, siyaabo badan oo kala duwan, wajiyo badan oo igu damcayn oo igu dhaco, wixii igu meermeeriyo. Kuley xaqayga Ilaahi subxaana watacaala iisoo ifinaani, xoolahayga dhidid iyo maxaa ku dhaca ku keensaday, cid bini aadana kama tuugin mana soo xadin, ma fahante? Maalin hore markaa gurigiisa tegay aa cod u duuba anoo dhahaayo is Faisalow, markaa gurigiisa tagay oo kasoo tagay kadib oo haddana blogga igu bilaabay, aa WhatsApp kale cod ugu duuba, waxaa ku dhahay, "Faisalow, daraad markaa kuu imaanayay fara cidilaha iga fakatay, odayaashaas madaxooda kugu daaya. Haddana waxaa ku dhahay magaalada imaana waa qayla dhaamina, wax alla wixii Soomaali magaalada jooga isku soo bixina, gurigaaga aan kugu imaanaan kugu dhagaxyeena," aa ku dhahay, ma fahante?
Xoolaha laakiin ninkaaga muxuu u raadin waayay? Adile maxaa u raadinaysaa?
Asaga xataa waa ila raadiyaa, labadanada waa ku daalnay, ma fahante? Keligay wax ma raadiya, ani mar walbaa raadinaa, waa un isla soconaa un.
Hay adi dumar hataa hadduu wax kugu dhufto ka waran?
Marka wuxuu igu dhahay Marka wuxuu igu dhahay booliiska kiiska museyga musey cobra la dhahayo oo garaha oo idhahaya dhabarkeyga soo gal ah isoo waca, wuxuu idhahay, adeer, ninkii booliiska taga wuxuu ku dhaha naagta guriga igu soo weerartay, nimanay ii keensanaysaa, midiyaa ku gelinayo idhahday, kiiskaas oo booliiska geeyey, ma fahante?
Okay.
Ani qof
Waxa wuxuu lagu sameeyey set up baa lagu set up gareeyey, sida oo hadalkiisa ka muuqato, kibaando feegaha lagu sameeyey.
Kibaandho feegu ii sameeyey oo markuu lacagteeda rabo inuu lunsado ahayd.
Kajiado police station.
Macnihii kibaandhada waxa u fahmay Daahir Calis oo dhegeysto, kibaandhada waxa u fahmay in lacagteeda in lagu baabi'iyo oo dhiiqa lagu hal ii geliyo oo la rabo, ma fahantay? Ani kibaandho Kenya 7 sano anoo Ya.
Wuxuu ku dhahay wuxuu ku dhahay dhagayso, wuxuu ku dhahay, "The case is already at the Kajiado police station or you let send you OP The investigation officer, she is the one scamming the people, scamming the people.
Okay, diyaar ah, diyaar.
Let her show you our M-Pesa message that she's claiming sending money. She was called to the station, but she refuses to come." Booliiska looga wacay.
Okay, Xaqaa soo haraayo waxaas ma fahmaya.
Booliiska looga wacay.
Ii sheeg muxuu dhahay? Baqbaq ha kaa saarto ku dhe meeshaan xaqa ayaa la Kenya ku dheh, baqbaq ha kaa saarto. Maxkamadaas la koreyna aniga isaga maxkamadaas la koreyna, af Sooxilina waa aqaanaa, meelna anaa iska saari doona. Hadduu hadda sheekadaas iyo booliis inta yaala, hadduu nin yahay oo run sheegaayo, kootiiniga Kenya ha soo istaaga, soo istaag ku dhe. Ani caddeemaha ka haya, wax walba ka haya, waa u sheega, waana tusaa ummadda Ilaahay. Tuug waaye, tuug. Allah wejigaada ku yaala.
Lacagta meeqa waa, habar? Lacagta meeqa waa?
420,000 oo iga qaatay, wallaahi bilaahi, 2021 ilaa abtuna waa aruurinay, coronaviruska ilaa maanta Maalintuu iga qaadayaa meel
Afar boqol. Ee maya, intee waay, meeqa waaye American, yani meeqa waay dollar?
420,000 waaye Kenya, ma garanayo, 3000 camal, 3500 camal waaye.
Lacag badan waaye wallah.
Waa u baahanahay, mar kasta waa u baahanahay xooleyga aniga, laakiin Ilaahay idankiis koley qofka xaq qaba, Ilaahay idankiis qofka xaq qaba godka ku dhacaa, kan kalaa soo haraayo. Usijali, hata akinifungua mdomo haitanipeleka mahali nacalaa wejigaada ku yaala.
Okay, one minute. Aan wada hadalna bareefada wiil ma isugi taa intaan kala hadlayo?
Haa.